Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay magaalada Brussels ee wadanka Belgium uga qayb galeen shirweynihii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha loogu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ku tageen magaalada Brussels ee dalka Biljamka, halkaasi oo ka dhacayay kulan weyne dhaqaale loogu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Ra-iisul wasaare Sharmaarke oo garoonka diyaaradaha Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ay ka shaqayn doonaan sidii loogu diyaarin lahaa dadkaasi dib inay ugu soo laabtaan dalkooda iyo goobihii ay degi lahaayeen iyo adeegyadii lagama maarmaanka u ahaa noloshooda.
Waxaan Brussels u tagnay wuxuu ahaa shirkii lacagta lagu ururinayay qaxootiga Soomaaliyeed ee hadda Kenya degan. Runtii shirku aad si fiican buu noogu dhamaaday. Adigu lacag waxaa laga wahay ilaa $100 milyan ah oo qeyb ka ah lacag ilaa $500 milyan oo la doonayay in yacni dadkaasi nabada oo nabadgelyo ah ay dalkooda ugu soo noqdaan, looguna dib loogu soo celiyo. Marka waxa weeye waa un shirka si fiican buu dhacay, waana u sheegnay annaga haddee waxaan markasta taawacsannahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo hay'adda qaxootiga caalamka ee UNHCR ka ah ay ku galeen adigu muddo hadda sanad iyo bar ka hor dalka Kenya, kaasoo sheegayay in qaxootiga Soomaaliyeed aan marna la qoor qaban karin ee si iskooda inay u noqdaan, loona diyaariyo wax alla waxay iyagu imkaaniyaad ah ee runtii u sahli kara inay dalka ku noqdaan. Hadda qorshaha meesha ka jira wuxuu ahaa qorshe 4 sano ah, 2015-ka ilaa 2019-ka. Lacagahan hadda 100-ka milyana waxa weye tallaabadii koowaad. Waxaan rajaynaynaa lacagtu 500 wey hadda loogu talagalay in la aruuriyo, kadibna wixii kaleeto lagu dari kara in lagu daro. Hadde waxaan meeshan rabnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan bogaadinayaa ee 25 sano ama in ku dhow yacni joogtay halkaas oo u dulqaadatay, mar kastana doonaysa dalkooda inay ku noqdaan. Haddana waxaan abuuraynaa haddii la yiraahdo saxday iyo environmentkii ay runtii dalka ugu soo noqon lahaayeen iyagoo nabada, qeybna ka noqon lahaayeen dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Waxa weye waxa annaga marka horeta nooga waxa weye dadkaas inaan la khasbin oo aan la qoor qaban, inay si iskooda ku yimaadaan. Labo, in dadkaas hadda waxay u sahli kara, imkaaniyaadka u sahli kara inay dalkooda si nabada ugu soo noqdaan ee deegaanadoodii iyo dadkoodii usoo noqdaanna in loo sameeyo. Muddo waxay qaadan doontaa hadda 4 sano iyo ka badan. Insha Allah waan dadaalayna annaga xukuumad ahaan. Dadkaas waxa weye dad dalka kusoo biirin doona, horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa qayb ka noqon doona. Marka waan rajaynaynaa insha Allah in hawshaas ay si fiican uga gasho.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.